Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay halkan oo ay maalintii labaad ka socoto shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Soomaaliya, taasi oo si gaara diiradda loo saaray sanadkan cadaalad loo dhan yahay. Shirkan waxaa goobjoog ka ah hay'adaha kala duwan ee bahda cadaaladda oo garsoorku ay qeyb ka yihiin, iyo sidoo kale maxkamadaha iyo wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo shirkan lagu casuumay. Shirkan waxaa si gaara diiradda lagu saari doonaa maanta oo ah maalintiisa labaad ee shirka uu soconayo xoojinta madax bannaanida garsoorka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kor u qaadista isla xisaabtanka iyo kobcinta kalsoonida dadweynaha, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka sida gaarka maanta halkan looga doodi doono, iyadoona ay jiri doonaan dood wadaagyo ku saabsan sida xal loogu heli karo dhibaatooyinka ka soo laabtay dhanka cadaaladda iyo hagaajinta qodobada muhiimka u ah ee dhanka sharciga si loo horumariyo cadaaladda hay'adaha ka shaqeeya ee gudaha Soomaaliya. Shirkan waxaa xiritaankiisa soo gaaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu soo xiri doonaa shirkan oo si gaara ahamiyadda loo siiyey ballaarinta nidaamka cadaaladda iyo kalsoonisiinta dadka Soomaaliyeed, iyadoona maalintii labaad shirka halkan uu ka soconayo lagu falaqeynayo doodo kala duwan oo ku aadanaa sida caqabadaha jira xal loogu heli lahaa, islamarkaasna loo ballaarin lahaa adeega garsoorka ee ay helaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhisan cadaalad. Waxaa shirka qeybka madax kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubno ka socda hay'adaha caalamiga oo iyagu ku biirin doona aragtiyo iyo talooyin muhiim u ah nidaamkan oo qeyb ka ah hagaajinta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaran ayaa tillaabooyin waaweyn u qaaday dhanka garsoorka iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, iyadoona dhismaha hay'adahan ay qeyb ka tahay sida loo abuuri lahaa kalsoonida bulshada iyadoo loogu adeegayo si cadaalada. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ku sugan halkan oo si toosa dadweynuhu ay ugala soconayaan tabinteena tooska ah oo aan kusoo gudbin doono sidoo kale waraysiyo iyo dhacdooyinka la xiriira shirka intuu halkan ka socdo. Waxaan ahay Maxamed Cabduqaadir, warbaahinta qaranka, Hotel Jazeera, Muqdisho.